Ninkan iyo gabadhan saaxiibo hore ahaayeen oo ciyaartan ka fakatayna ha soo sheegto. Laakiin laba qof oo isqabo, maxaa isaga kaamirada wejigiisa ugu qaban waaye? Qof xumaan maagana videogan duubay, gabadha kaligeeda cawradeeda duubay, wejigeeda duubay, hadalkeeda duubay, asagana caddeyn yar lagama haayo. Qofkan qof usoo diyaar garoobo waaye in aan caddeyn laga helin. Marka gabadha iyadaa laga rabaa inay tiraa waa ninkan kulley qorshe uu guurka ka damacsanaya jira. Haddii xaaskiisa ninka uu duubo, isagoo xaas kale leh gabadhan uu duubo, wejigiisana meesha uu ku jirin. Maanta haddii labada weji ay ku jiri lahaayeen, waxaan dhihi lahayn reerkan falaad xumaa ka dhacday, ayagaa isduubeen, fiidiyoodana taleefanada ay ku haysteen, dee waa reer falaad xun baan dhihi lahayn. Laakiin gabadhi kaligeed ba cawradeeda lahaayeen, ninka meesha kuma jiro. Maadaama ninka meesha uu ku jirin, gabadhan qof cadow ah waaye. Xataa hadduu qabo, kan qabo cadow ku ebaa duubay, ha sheegta haddana ninkan buu ahaa, khudba siraa isku qabnay guurka ka hore, intuu reerka qarashka la siin lahaa wixii la aruurina ayuutada baan ku jirnay, ninkan buu ahaa dhahdo. Gabadh intaa baa looga fadhiyaa, waa ka baxe.
Waayahay, sidaa walaal falaqada qof kale ku xige mali maqlayaa?
Anu waxaan ku darsan lahaa calaa taxaal qof dumara
Sidaana shaashadana bal in baadeer noo qaraaca toddobadiina boqol oo qof saan isoo
Anaa anaa degaya shashada gargaraacaya, adinka waa sii degaya, in salaamaya.
Bayna ku soco sida fikirkeeda.
Sababta horta qof dumara loola yaabo ma jirto. Dumarku marna ceeb ma lahan, ragga ceebta iskale, ma fahantaan? Gabadha tan naag rabta maanta in la duubo ma jirto. Videoga waxay ka og tahay ma laha. Waxaa jiro kaamirado ay dadku laabta ku xirtaan, waxaa jira saacado, wax walba way jiraan maanta. Xitaa waxaa jira layrar yaryar oo la isticmaalo oo guriga lagu xiri karo aana qofku fahmi karin. Marka waxbana yaan lagu nixin, way qaylisay iyo
Maxaa ka wadaa waxay ka ogtahay ma jirto? Maxaa ka wadaa? Noo sheeg.
Like ninkaas anagu maanta ma ogin inuu qabay iyo inuusan qabin, midna warkama hayno, soo maaha? Taas anaga ma caddayn karno, laakiin maadaamay gabadha la yiri galmay samaynaysay, maxaa loola yaabayaa? Way qaylinaysay iyo way raaxaysan. Tan kale, qofkan qof ku talagalay inuu qoftan xumeeyo waaye, waa inay taa fahmaan dumarka qaarna. Walaal, haddii idinka laydinka jaray dee wixii oo dadka raaxaysanaya aad la yaabantihiin qayladooda iyo dhawaqooda, faamiligiini dib ugu noqdo oo weydiiya sababta laynii dhibaateeyey. Hala ha ku nixinina gabadhaas, marna ceeb mala hadduu furo iyo hadduu qabo, waxay ceeb leedahay ma jirto. Ilaahay baa ugu talagalay, Ilaahay baa usoo doortay inay naag noqoto. Ceeb ma laha gabadhaas. Dumarow ka xishooda. Anu waxaan leeyahay raggu.
Waayahay, dhegeyso. Marka su-aal baan ku weydiinayaa gabadhaasay oo raaxada jecel, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tiri dumarka qaar macnaha ishag haddii macnaha iyaga sisa ay noqon oo raaxa ay tahay, raaxada waa tahay. Raaxada ma waxay noqon kadhaa? Bal asxaabay noo soo qora, qof walbaa noo soo qoro. Raaxada ma waxay noqon kadhaa inaa adiga futada iyo siilka lagaa isticmaalo oo inaa adan raaxaystiyo video iyo camera ninkaad uu kaa duubo? Taas ma raaxa ma noqon kadhaa? Su-aashaa ku weydiiye waa taas.
Maya. Walaal, Anigu ma dhihin, aniga aditoona ma ogin.
Raaxada ma noocaas ba? Su-aasha adaa Saa u hadashaa ku weydiiyey.
Maya, aniga aditoona ma ogin in la qabo gabadha. Ee sinadu waa wax xun weeyaan. Farajka dambena in qof dumara looga tago waa wax xaaraana oo diintu ma ogola, ma fahmaysaan? Anigu taas ma dhihin, waa ogolahay, laakiin waxaan la yaabay way qaylinaysaa, iyada kaliya isduubtay, iyada ismay duuban gabadhan. Waxay ka video uma jeedo, xataa gacanteedaad arki lahaydeen. Naagta ugu doqonsan ama xanuunsan xataa ma rabi lahayn maanta in wax laga duubo. Waa inay taa fahantiin.
Waaya inaader, haddaba dhegeyso. Iyada hadda isduubto ama hala duubo, arrinta meesha taal baa ku sheegaya. Iyada ha isduubto, bal asxaabay noo soo wada qoro, qofka kumitiga ku qorataa su-aalaha inay isleeyihiin iyo in kale. Waaya, iyada ha isduubto ama yas isduubto. Okay, marka adi maxaa leedahay qofta? Macnaha ma la qabo ma leedahay gabadhan? Cid qabta ma jiro. Adaa kula hadlaya gabadha daaliis.
Anigu malaa'ig miihi, anigu maanaa guursaday mise maanaa
Bas su-aal baan ku weydiiyey, adaa tiri lama qabaana tiri.
Maya, in la qabay iyo inuu ninku qabay iyo inaan la qabin midna ma kala saari karno maha. Maanta waxa meesha la keenay waa qofkaas oo dumarka ah oo cawradeeda la keenay, soo maaha? Marka waxaan ka wadaa
Cid keentay malahana, idaas keentay, ku soco.
Waxaan ka wadaa dumarku marnaba idinku ha u noqonina horgala gabar islaameed iyo yani cawradeeda.
Gabadhan waxay gabadha af Soomaaliga, war qof kale bal ha qaato qolka, gabadha waa naga qastay inaadan. Marka su-aasha qoftaa weydiin wax ma fahansano.
Anaa deerniyow walaasha, like imika gabadhan Soomaalida waxa dila ah qari wixii gabadhan imika waa la qariyey, kuwa kalena de waa qari. Teeda kale gabadha inaad aragti mooyaane, markay fadhido like ee dhabarkeeda lagu hayo fidyowga, markuu xoogay yar la socdo kadib wejigeeda lagu qabanayaa oo wejigeedu caadada kamaradu qabanaysaa. Marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Marka logic loo eego, gabadhu kamarada may arkayn. Kaba soo qaad ileen wejigeeda lagu qabanaye. Teeda kale mid baa jirta, markaad leedahay gabadhu muxuu ahaaye hal qari amba like waxa imka haddaa imisaa jira gabdhood oo iyagoo like ogol in laga duubo, oo markaad leedahay ta doqontii macalimo rabto in laga duubo, de iyadu way ogoleyd. Sababta u ogoleyd baa ah like waxa laga dareemayay muxuu ahaaye dhaqdhaqaaqa amba luuqada jirkeeda moogtay, oo gabadh caadi aheeda way de horta Ilaahay baa og de wixii horta waxaan anugu aragno baan ku qiimeynaa moogtay. Gabadhu waa labun bay aniga de siday la tahay labun bay noqonaysaa. Like gabadhu waxaan markii horena waa sheegay, gabadhu waxaan labada qof way isla ogaayeen, way kusoo talagaleen koodhadee ee gabadha like ninku waxbuu ku sameeyey, like waxbuu siiyey adigu. Kadib iyagoo labadii dareen wixii la siiyey iyo wixii de marka hore ilan way ogolaadeen. Marka aan wixii ogolyaad waxna marka wixii ogi aan ogolyadan waxaan isla soo dee aan soo jaangarayn aan odhano waxaasan samaynaan de isku raacsanay, de wax filcelina anba iska caabin iskama kaa samaynayo, sababtoo waxaan anaa marka hore aan soo go'aansano way isla ognay. Laakiin markaad aanad wixii ogolayn aan kugu qasbayo, de iska caabin baad samaynaysaa, qasab waa inaad iska caabin samaysaa dee kowdha dee. Laakiin gabadha marka kamarada amba fidiyo anuu dee kiibyo badan in yar baan ka arkay, gabadhu way caadi bay ahayd, jawi bay ku jirtay, hay bay ahayd niyo kowdha dee. Oo gabadha waxa markii hore isla ogolaayeen ee wiilka ayaa gabadha wuxbuu ugu hoos daray si uu kamarada caadi ugu beegta, like ayagu ugu hoos daray aniga ila tahay kowdha dee. Gabadha maanta haddaa la qariyo dee gabdho badan oo dee horta gabadhii ugu horreysana maa gabadhii ugu dambeysana maa moogtay, oo waa wadda imika furantun bay noqonaysaa un dee kowdha dee. Oo gabdhahan haddaa maanta la qariyo, gabadha haddaa maanta la qariyo, kuwa kalena ha la qariyo bay noqonaysaa dee kowdha dee. Marka dee gabadhan yow dee anu waxaan leeyahay hadday
Ma qaris ma jira fiidayaasha wax la qarinaya maxaa fiidayaasha banaanka yaalaan be.
Dee mayda gabdhahan dad baa odhanaya hala asturo ceebteeda, maxaa la asturi like dee?
Wixii banaanka yaalaanba noo soo qora.
Ha de haye kinsuhaybu like qaar baa laha asturo dee dembinay wixii ma ogtay.
Dee naagaha saas oranaya, naaga iyaga rabo way oo in saas galmo loogu sameeyo jecel.
Imika de waa jid eeg, wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa.
Naaga iyaga jecel way galmo in saas loogu sameeyo jecel way, kuwa hala asturo ku oranaya.
De marka si loo eego wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa. Hadhow waxaan waa wada noo furmatun dee, hadhow way soo dee waa la soo dabagelaya ma ogtay. Marka waxaan odhan lahaa niyow gabadha
Dadka muud kusoo baxay oo muud gala, muud gala, kumidkii ka hadla hoos igu soo qorkiisii baan ku xogsanaya. Waa sideeda.
War Gabadhan iyo labun bay
Hoos igu soo qor inaan ku xogsidaa rabaa. Ku
Ha waan iniga baxayaa. Gabadhu lamun ha soo gala gasho weeyaan. De inay intay soo fadhiisato ay tiraahdo de horta waa inay laba soo mid horta waa inay soo kala saartaa inuu ninkeeda ahaa iyo in kale. Anuu sibaha ninkeeda maaha ila tahay, sababta ah dee sidii gabadhii hore baxday sheegtay, dee gabdho badanna uu soo qabo, de carruurna uu leeyahay, muxuu nin gabdhihii hore ugu duubi waayey baa su-aasha meesha taala. Uu iyada ku rabaa, uu iyada ataaga caadiga ugu sameeyey gabadha dee. Markaaniyo aniga qof hore ahayd macal dee ninku waa reer waqooyi oo waa Habar Jeclaa la yidhi. Qofkan videoga duubaynaa luuqadu ku hadlaya waa reer Xamar, like afkii reer Xamarku ku hadlaya moogtay. Marka aniga waxay la timiyow amba egas waa jaceylkeedii hore oo fidiyadan intaan la guursan bay ahayd, oo de way ka horeysayba waxan oo fidiyada waa la hayay. Teeda kale waxaa la lahaa waxaa maqlayo kale fidiyada waxaa lagala baxay mobilkeeda. De taasu hadday dhacday mobilkeeda lagala baxay, waxay sii shakigeenunbay sii cadaynaysaa in iyadu ogolayd dee kowdha dee. Marka aniga waxay la tahay gabadhan la guursan bay ahayd. Markii la guursaday kadib qofkii waxay la tahay in aduu khilaaf amba de Ilaahay baa ogeyn inuu khilaafintu soo galay, uu ku rita uu soo bandhigay dee si uu dee guurkeedii waxan uga fashiliyo gabadha. Saasaan uga baxaya.
Rabla halkaas ii joog badaba ugu run xoogaa falanqada soo dhaweysay. Heer shashadana qaraaca qolka. Shashada qaraaca, qofka raba inuu soo qabso waxa soo dirso gistiga Yuusuf soo gelin. Kumitiga baa ka soo muuqda shashada qaraaca, kadib aan soo wada qabanaya. Shashada hal mar gacanta saara. Waay. Naag noole waxaa ka horeysa MSS mudigal. Shaqar baa kula socota walaal. Haddaad shaqar kula socoto qof laan siinaya.
Haye, bal ha iga hormarta gabadhan hal mar.
Waay, sidaa inaad naag noole. Naag nool. Naag nool maqlaysaa? Okay, naag nool hoos noogu deji marka.
Ah.
Hadal dee walaal. Bisi oo qofka. Walaal, qofku wuxuu ka qaato gabdhaha meesha saaran wiilasha. Aa wiilka qolkiisa.
Dadihini waad hadlay ilaa qofku wuxuu ka qaato.
Walaalaha qaadanayo, dhegeyso.
Waa inaad qaado sida.
Horta dee ninaad guursatay oo aad xalaal u tahay, aniga ilama aha fidhiyo intuu kaa duubo oo cadowtinimada intaa leeg intuu kuu quulo ayuu meel ku soo dhigaya oo ku xalaashaday oo waxaasoo dee reerkiina kaa doontay, waayo reerkiinaba kaamuu doonteen oo qarashba kumuu geliyeen ninku haddaanu ku dooneynin. Marka oo samcadan isna iskamuu dileenba. Ilama aha haddaad xataa uu isagu keenay in fidhiyo layska wada duubo, dee uu isku kindarlaa, adiguna uu kaa duubi lahaa, isna uu iska duubi lahaa, laba qof oo ku wada qanacsan inay fidhiyo iska duubaan baad noqon lahaydeen. Laakiin qof adigoo keliya marka lagu ataagayo keligaa lagaa duubaya, ilama aha dee anigu inuu waxaa samayn karo oo ninkiina lagugu ogyahay oo reerkiina kugu ogyihiin oo dee ninku qabayo waxay doo hadhow layskala xaali karo oo halkaa hadhow wax ka badani kasoo bixi karaan. Marka aniga sida ilata Ilaahay bay nagu og.
Safa haddaa muddo
Laakiin waxay ila tahay haawan degayaa.
Safa galmud ku soconaa.
Laakiin waxay ila tahay inaanay inankaas iyo inantaas markay fidyowga inankaas ka duubay inaanu ooridiisa aanay ahayn, waayo nina ooridiisa dee ma soo bandhigeen, waa nin walaashii soo bandhigo bay la mid noqonaysa. Marka sheekadina waan ka baxay, waanan digaya, waan salaamay.
Way Safa, hadal sida firkada.